Shirweynaha saddexaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo galay maalintiisii labaad ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay in ka badan 1400 oo ergey iyo marti sharaf kale oo badan, waxaana halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta iyagoo u tartamayey hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha shirguddoonka ahna wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ajandaha maanta halkan lagu soo bandhigayo sarbeebaha kor uun baan ka sheegaya. Qodobka koowaad oo shirka hadda lagu bilaabayaa wuxuu noqonayaa qodobkii ansixinta lagu ansixin lahaa hoggaanka xisbiga Kulmiye, waa kow. Laba, qodobka labaad wuxuu noqonayaa ansixinta golihii dhexe iyo farsamada raacda oo dhan, waa laba. Labadaa qodob marka laga faraxasho, waxaa loo gudbayaa qurxintii shirka oo dadka jaaliyadaha dibadda in qof ay raalli ka wada yihiin oo ay soo wakiisheen inuu magacoodii ku hadlo lagu soo dhoweeyo. Waxaan ku khatimaynaa in qof dumar wada qof dumara oo halgamayaasha ka mid ah oo magaca dumarka iyaduna halka ku hadasha iyo ragba.
Sidoo kalena waxaa isagoo halkaasi ka hadlayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu ugu baaqay dhammaan ergooyinkii ka soo qayb galay in ay xaaladda dejiyaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Salaan kadib, waxaa dhammaanteen farxad inoo ah in shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu maanta maalintiisii labaad galay, si habsamee loogu socdo ee looga baahan yahay dhammaanteena dulqaad iyo degenaansho iyo inay isdhegaysano. Soomaalida waxay ku mahmaadaa hadal hadal ma dheera. Haddaan arkaysan annagu halkaa marna dhex fadhinay shacabka, marna halka fadhiyay, waa brotokoolku kolley wax dhaqayno ceebteedu maaha. Marka halkaa guddoomiye hadduu fadhiistay, ergeygu ma maanta ka wada nahay, dhammaantii ergey wada nahay. Haddaanu brotokool madaxweyne lahaana inaan gala fadhiisto guddoomiyaha waajib bay hayd. Intaana raalliha laga ahaado, wax dhibaato ma jiro.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay tartankii loogu jiray hoggaanka xisbiga Kulmiye, waxaana halkaasi codbixin loogu qaaday mas-uuliyiinta hogaamin doonta, waxaana codbixintii u dhacday sida tan.
Nin walbana markuu codaynayo kaarkiisu gacanta kor ugu taagaya. Codkii ugu horreeyeyna waa aynu qaadaynaa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ciddii ogoli gacanta ha taagto. Codeyntiina kor u taaga gacmaha si fiican. Qolada saxaafaddana waxaanu leenahay si fiican. Koowaad isaguna ciddii ogoli gacanta ha taagto. Ka aamusay? Cid ka aamusayna ma hayno. Waxaan ku xogsiinayaa Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye. Somaliland yaa ogol?
Codbixinta hoggaanka sare ee talada haya markii ay dhammaatay ayaa jawiga isbedelay, waxaanu u dhacay sidan.
Maya, maya, warartaa la isugu waxaan ka hadlayaa doodihii jiray.
Markii uu soo dhammaaday shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaanu wax ka weydiinay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay dareenkooda ku aadan habsamiin socodkii shirkan iyo sida ay u arkaan, waxaanay yidhaahdeen sida tan. Ku dhammaaday iyo waxaad dareenkaaga ku cabiri lahayd?
Dareenkaygu horta aad baan idiin salaamayaa. Dareenkaygu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirku sida uu dhacay iyo quruxda iyo qiimaha. Waa guul u soo hoyatay dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan. Cadaaladda u malanlayahay hoosa loogu dhaadhaco oo beelihii aan ka mid ahayn golaha dhexe qaybtan dambe ee boqolkee lagu daray waa in la ogaadaa oo aan la ilaawin. Intaasumaan ku talinayaa, waana mid aadan ugu faraxsanahay maanta kulankan qiimaha badan, waana kulan taariikhiya guulaana ka soo baxay.
Aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland guushaa maanta u soo hoyatay xisbil xaakimkii oo in badan la lahaa shir ma qabsan karo, ma shiri karo.
Doorashadan u dhacday si wanaagsan bay u dhacday. Waxaan leeyahay si dimuqraadiyad ay u dhacday. Waxaa kaloon hambalyo ku sii daray golaha dhexe ee la kordhiyey ee 110-ka lagu daray.
Kastaba ha ahaatee, shirweynaha saddexaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo baryihii ugu dambeeyey soo jiitamay ayaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey, iyadoo halkaasina lagu doortay hoggaanka sare ee xisbiga. Welibana waxaa intaasi sii dheeraa iyada oo la kordhiyey Golaha fulinta oo ay in fara badan oo ergadii ka soo qayb gashay shirkani codsadeen in la kordhiyo, halkaasina ay guddidii qabanqaabada iyo welibana habsamuu socodka shirka Kulmiye ay halkaasi ku ansixiyeen. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.